Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaaraddani waa shirkadda National Airways oo ka bilaabatay hadda ka hor aanu daahfurray, haddana passengergeedii maanta qaadi doonta, isku xidhi doonta Ethiopia iyo Puntland ama guud ahaan Soomaaliya. Maanta waxaynu joognaa waa Garowe Airport, General Maxamed Abshir Airport oo ku yaalla Garowe. Insha Allahu passengergii ugu horreeyey maanta ayuu baxayaa oo diyaaradda raacayaan, ayagoo kusii jihaysan oo kusii socda magaalada Addis Ababa. Waa direct flight weeye oo aan meel kale ku istaagaynin. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa wiigiiba 2 maalmood inay marka ugu horreysa ay direct flight uu ku dhaqaaqo, kadibna ay ku xigto inuu maro Muqdisho Addis Ababa, Hargeysa Addis Ababa, flightda ay saa isugu xigaan. Diyaaraddani waxay qaadaa 50 qof ama waa 50 kursi oo passengerga loogu talagalay marka laga reebo staffka diyaaradda laga reebo. Marka mar walba ay timaado 50kaas ayay qaadi karaysaa. Waa diyaarad waxa weeye aad xaaladeedu ay u hagaagsan tahay. Airportada habaysan sida Garowe iyo Boosaaso, Muqdisho iyo Hargeysa, afartaa airport ayay Soomaaliya xilliga kan hadda ka shaqayn doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, oo ay ku xidhi doonto meesha la yidhaahdo Ethiopia, magaalada Addis Ababa. Waa soo dhaweynaynaa. Anigoo ah directorka National Airways dhinaca Puntland, waxaan dadweynaha reer Puntland kusoo dhaweynayaa iyo inta kale ee hareeraha Soomaalida ka degan Puntlandba inay kusoo dhowaadaan diyaaraddan iyo safaradeeda fudud oo wakhtiga yar oo kooban ay ku tegayaan, muddo ku kooban hal saac iyo bar wax ka yar ay ku gaarayaan Addis Ababa, kagana soo noqonayaan oo Garowe ay ku imanayaan. Safarkeedu uu saa u kooban yahay. Diyaaradda aad ujeedaan diyaarad casri ah ay tahay, wax walbaaba ay u dhammaystiran yihiin. Aan filayno inaad maaragtay aad si fiican ugu qanci doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idin soo dhaweynana insha Allah.
Okay, I'm Misrak. I'm Misrak Dibakulo, and I'm cabin crew in this aircraft for National Airways. And today our trip is it was good, and the aircraft is we can say it's beautiful and good. Yeah, we will accept them now. Welcome on board.